Omar Barbar still needs our help, guys. We got to get this man home. For those that don't know about Omar, I will briefly explain it. Omar is a citizen of Canada, and he is currently being held in Oslo, Norway against his will. Apparently, a hospital wants to keep him there for a year, but Omar just wants to go home. Now, we have not gotten an update on Omar since yesterday when he last posted, but I'm making this video to keep Omar fresh in everyone's minds because this situation is not over.
Who is Omar Barbar and why is he trapped in Norway? Omar is a Canadian citizen and he's a famous Somali singer. He's currently stuck in Oslo, Norway, because someone tore his passport up. We need to do our part and help free Omar.
Walaalkeen Omar xaggeen ku ogeyn? War nimankaa waa dhegaysateen. Haddaad Ingiliishka taqaana iyo haddaadan aqooninba, yacni nimankaasi Omar bay ka hadlayaan. Gaaladii bay gaadhay, caddaankiibaa afka furtay, halka Soomaalida ay baasaboorkiisa ka jeexjeexeen. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni nimankaa caddaankee labadan idiin sii daayey, labaduba waxay leeyihin Omar baan idiin sheegaynaa, waa nin fanaana oo Canadiana oo caan ah oo lagu haystay, is held in Canada, Canada lagu haystaa bay leeyihin. He was trapped with trap. Waxaa la dhahaa dabinka maaragtay loo dhigo ugaadhi iyo shimbiraha iyo libaaxi ay ku dhacaan yaa trap la dhahaa. Meeshaasaa lagu dabay. Waxaa yacni loo diidan yahay uu ninka kale caddaankaa leeyahay, yacni the against his will, yacni rabitaankiisa iyo inuu yacni si madax bannaan u shaqaysto oo fanaan ahaado oo caan ahaado ayaa lagu haystaa buu leeyahay. Yacni nimankii shaydhaamaha haystuuna wuu afgubaadsanaya, xataa caddaankiibaa ka baqaya. Ninka caddaanka wuu awoodaa nimanka haysta inuu magacooda ku dhawaaqo, laakiin yani wuu ka afgobaadsanaya. Marka caddaankiibaa ku dhegan Omar 24kii saaca ugu dambeysay, yacni wax wara lagama hay, war iyo wacaal meel uu jooga lama yaqaano. Baasaboorkii waa laga jeexjeexay, TikTokiisiina hawada laga saaray. 24kii saaca u dambeeyey muu soo hadlin. Hadda ka hor wuxuu sheegay in ay doonayaan in ay yacni TikToka ka xidhaan, mobilka ka qaadaan. Mar waatuu lahaa waxay u ogolaadeen 3 saac markaan joogaba inaan hal mar live soo galo oo aan dadka xaaladiisa la socodsiiyo. War magaaladiibaa inaga fiican awi siyaasiyiinta? War ninkan wasiirka inoo ah, wasiirka guryeynta inoo waagii horena immigrationka ahaa, weliba ay isku reerka sii yihiin, Maxamuud Axmed Xirsi, muxuu hayaa? Muxuu hayaa wasiirka Minister of Housing of Canada Axmed Xirsi? Muxuu hayaa? Ninka muu raadiyo, maxaa la hayaa? Waxaan maqlayay waxaa waraaq u dirtay safaaradda Canada senator muxuu ahaa, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar waraaq ha dirtay, laakiin waxaa kasii yani budigo kasii ah oo mas-uul Kanadiyaan ah Axmed Xirsi baa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Canada. Isagoo away ma la hayaa? Lama hayo, lama hayo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yacni hadda waad aragtaan muuqaalka idiin muuqda ee saaran waa niman askar yacni Kanadiyaana wey, sida la sheegay, oo Canada ka timid oo ay isticmaalayaan nimankii jinka caabuday, nimankii yacni sixirka caabudayay ayaa askartan isticmaalaysa. Waxay doonayaan inay xidhaan, in dawo lagu duro, yacni Canadana loo soo qaado isagoo yacni dhaadhaana oo dhabadhaba ah, in Canada loo soo qaaday doonayaan. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Horta halaan idiin sheego, Omar in uusan xanuunsanayn, Soomaalina aysan falin ayaan idiin sheegayaa. Soomaali inaysan falin uun xanuunsanayn. Omar hal marana kamuun hadlin qadiyad kale. Qadiyadda wuxuu ka hadlayaa in ay haystaan nimankan sixirka caabuda, in ay yani uu ka baxsan laayahay nimankan shaydaanka caabuda, inuu ka baxsan laayahay ayuu intaa sheegayaa. Haddii yani aan odhan lahayn Soomaali ama dad ehelaa sixiray ama dad Soomaaliya sixiro si kale u sixiray ama wuu waashay aan odhan lahayn, wax kaluu ka hadli lahaa, qabiiladuu caayi lahaa, dowladda Soomaaliya isagoo ka hadlayaad arki lahayd, fanaaniinta isagoo caynayaad arki lahayd. Fanaaniinta ilaa hadda uu soo qaaday iyo DJ Subeer iyo fanaaniinta uu magacaabay, wuxuu ku sheegay nimanka yacni sixirka caabuda ee isaga daba dhigtay in ay ku jiraan buu ku sheegay. Yacni fankooda wax kamuu sheegin, ehelkooda wax kamuu sheegin, iyaga shaksiyadooda iyo personalitygooda weli yani ilaa hadda wax kamuu sheegin. Marka Omar inuusan xanuunsanayn ama Soomaali ay sixisaa ku ogaada. Hadalla istameecana ilaa hadda laguma hayo, wax hadalla ah oo yacni isburinaya oo iska hor imanaya ilaa hadda kumuuna hadlin. Marka waxaad garan kartaa, halkaa ka garan kartaa dhibaatada Omar haysatay ee uu sheegaya waa xaqiiq, xaqiiq wey. Nimankan iyaga ah ruuxii intuu ku biiro haddana damca Ilaahay intuu hanuun dib uga keeno, arka waxa uu galay inuu khaldan yahay, ka shalaytooda, Ilaahay ka cabsado oo toobad damca inuu u noqdo, waxay ka baqayaan in uu xogahooda uu sheego. Qofkani markuu ku biirayey, isteyjyada uu maray, shuruudaha ay mariyeen, inuu dadka kale uga sheekeeyo, dadkaas Soomaaliyeed ee laga yaabo inay ku jiraan ee DJ Zubayr uu sheegay in uu yacni shaksigana og yahay. Waayo, nimankan aakhira markaad ku biirayso, waa daawateen Cabdixaafid markuu booqday xaruntooda London ku taalla, dad badan oo ku jiraa la tusay, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee South Africa, Nelson Mandela. Dad culimaa isuu sheegay, dad xataa culimaa xubno naga abay naagta caddaanteed ku tiri ee meelaha tustusaysay meesha ugu tegay. Dadka caankee ka midka ah uu arkay waxaa ka mid ah madaxweynihi hore Maraykanka, Barack Obama. Sawiradoodaa la wada tusay marka meesha yaalla oo ay wada hoos yaalaan, sawiradooda dhale ku jira oo ay haddana kor kasii saaran yihiin calaamadihii hadda uu Omar uu bixinayay ama qolyahan calaamadaha lagu yaqaano ayaa dusha ka wada saarnaa. Marka Omar wuxuu baqay markii isaga haddii uu ku biiray oo uu hadda u damca inuu ka baxo oo ay sidaa ay u daba ordayaan. Marka qofka uu ku biiraya, marka qof ay isku qaran ka soo jeedaan hadduu ku jiro, waa loo sheegaa, hebel baa ku jiraa la dhaha, wax dhiba male, yacni waa lagu kasbanayaa oo caadi baa looga dhigaya. Marka Omar hadduu ku biiray, waxaa laga yaabaa sideedda ruux ee DJ Zubeer uu sheegay ee saddexdana gabdhaha yihiin, shanna ragga yihiin, in Omar la tusay baa laga yaabaa. Marka uu og yahayba sideedda ruux iyo magacyadooda iyo caadi u yaqaano. Marka qofka hadduu damco inuu ka baxo, waxay ka baqayaan sirtaa inuu kashifo, sirtaa inuu kashifo oo uu dadka u sheeg sheego hebel baa ku jira. Soomaali baa nahay, dee waxma qarin karno. Xataa tuuladu ka imaaday ee Qardho haddii la geeyo, hadhow buu iska dhahay hebel hebel baa ku jira isagoo duurka jooga. Marka waxaasaa laga digtoon yahay, waxa ayaa laga digtoon yahay, waa loo dhammaynayaa qofka. Marka hore kuma khasbayaan nimankan xaqiiqatan. Markay ku arkaan inaad tahay qof caana oo saamayn leh, siyaasi caana oo masraxyada laga yaqaano, fanaan caana, markay arkaan qof taajiro caan oo maalqabeena, xataa culimada caanka oo isku dayaan inay tashkiiliyaan. Ma aqaano in culimahaasay u tashkiilinayaan. Cabdixaafid baan ka maqalay inay culimo xubno ka yihiin, isaga la tusuu sheegay. Xalaan arkay isagoo laleeyahay adigaaba lagaa shikisanya xataa saad u labisato, jaakada qaab qaab daran buu xidhaa. U artay ninka wariyaha suudkiisa sibuu u qaab daray. Nin baa ku dhahay labiskaaga xataa dadka way ka shikisan yihiin. Isaga Cabdixaafid su-aalo weydiinay, tay ballaaran oo shaarka leeg bu iska xidhaa. Marka Cabdixaafidka laftiisa ma faduul baa meesha geysay, maxuun buu ka nin baa weydiiyo, maxuun baad ka tahay buu yidhi. Markaasuu dhahay mada xilligan waxaa gasha ayaan ahay, mada yacni xumaan u bareedhaan joogaa buu yidhi, yacni 50 jir baan ahay, xilligii cibaadadii masaajidkii safka hore loo badan lahaa ayaan ku jiraaba odayga ku cawday. Allahu yaclam. Marka isagaa sheegay xataa inay culimo ka mid yihiin oo naagta caddaankaa ay tustay. Culimada ma garanaya marka si lagu qanciyey. Marka walaalkeen Omar booliska u yimid, baasaboorkii bay ka qaadeen ba, yani jeexjeexnaana way qaateen, TikTokgiisana hawadaa laga saaraya dhawaan ama way ka saareen baa laleeyahy. Wax Soomaaliya ilaa haddii u gurmanaya ma jiro. Wararku waxay sheegayaan guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee ku casumay 1dii July, ku casumay magaalada Oslo in uu ummadda Soomaaliyeed ka madadaaliyo, heese u qaado maalmaha farxadda, inuu baasaboorkii ka jaaxay baa la sheegaya. War reer Norwayow, reer Oslow, noo soo sheega guddoomiyihiinuma nimanka sixir caabudku ku jira? Maxaa ninka baasaboorkiisa u geeyey? Baasaboorki ninka hadduu isagu bad kala galo gaar u tahay fanaanka, guddoomiyihii dee kaalintiisu waxay ahayd inuu ninkan casumo fanaanka, inuu dadka heese u qaado ayay ahayd. Marka haddii fanaankii baxar uu galay, markuu shaqadii wixii lagu casumay uu gutay, hadduu baxar galay, guddoomiyaha baxarkaa maxaa ka galay? Inuusan ogaanin baa la rabay. Marka baasaboorkiisa waxa u geeyey reer Norway oo noo soo sheega inuu isaga jeexay, jeex qaaday, ka qaaday, ka jeexjeexay ayaa la sheegaya. Marka isaguna ma dadka dajaal sugaya, dajaal cawr inuu yani dadka Ilaahay uu u yahay miya? Inaa lilah, war waa dambaabin, astakfirullah. Marka yani guddoomiyaha maxaa, guddoomiyaha jaaliyadda Norway maxaa u geeya baasaboorka bar Omar Barbar? Waa arrinta aan la yaabanahay, arrinta aan la yaabanahay. War horta hala acuudu bilaahaysto. Dadkii baryahan ka hadlayay qaar baa sas ku furmaa laleeyahay. Daaqadda waxaa la yidhi dabayl iyo foori baa uga soo gelaysa. Innaa lilah. Anigoo horta daawadayaal muuqaaladaydii way wada qabteen. Shantii muuqaalee u dambaysan Omar kaga hadlo, hal midoo kun gaadha waan laahay. Waad aragtaan dee, kolley waad aragtaani.
Magacana waxaan ku qorayay ciwaankoodaan ku qorayay, taasaa ila degtaan u malaynayaa, waayo magaca waxaan ku qorayay magacan caadiga iyagu isku yaqaanaan ku qoray. Xalaan wada bedelay lixda muuqaale u dambaysa, waxaan ka bedelay headlineka, ka bedelay headlineka ayaan ka bedelay. Waana midda keentay hadda muuqaalkan aad daawateen 10 daqiiqaan hadlaya, marna magacooda ma sheegin, magacyadan caadiga Soomaalida taqaana un baan sheegaya. Marka nimankan xalkooda haddaad rabto, halka il ee meesha ku taalla waa halka il ee uu Dajaal cawr leeyahy. Ninka ay sugayaan ee adduunyada u diyaarinayaan ee ay leeyihiin boqorkanagaa soo baxaya waa ninkaa sakaraadka iyo Ilaahay uu silsilada ku jeebeeyey ee meesha jasiiradda ku xidhan ee bahasha wasaasada la dhiga dhogorta badan ay qashinka u geysay afka. Ilaan ninka Dajaal saan buu xidhay moogta, afkay u gelisaa afka, af baalbaa ag joogtaa la saxaabadu ay sheegeen oo dhogor badan oo saxaabigu uu yidhi waan kala garan weyne kurkeeda iyo gadaasheedaan kala saari weyne, waxay tahay waa naxnay. Af Carabina ku hadlays, ma naqaano wax bare, waa xayawaan Ilaahay baa ugu talagalay, xayawaankaasaa quudiya. Ninkaas ay marka leeyihiin boqorkanagii baa soo baxay, Ilaahay baa soo, muxuu ahay, boqorkanagii baa soo, waana midkay raaci doonaan. Nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam 70,000 oo yuhuuda raaci doonta oo haweenka iyo carruurta la xidxidhaya dadka mu'miniinta ay ilaan haweenku ay ogtiin markuu Dajaal magaalada korkeeda soo istaagay yidhi Makii Madiina, waxay dhahayaan aan u baxnaa Makii Madiina, ma soo geli karo, malaa'ig baa waardeynaysa, Ilaah uu ku weerayaa mogta. Haweenku waa arteen hadday laba qof isdagaalaan gig bay soo dhahaan. Haweenkii carruurta Maka iyo Madiina ayaa damcaysu dhe suubanaha sala Allahu calayhi wasalam inay u baxaan. Hadday u baxaanna waxyaabaha uu tusaya ee indhasaraxaadka inuu Ilaaha yahay bay u qaadanayaanba oo way raacayaanba. Ilan waata ninka mu'minkaa meesha uu ku dilayo, webi janno wataa baa layidhi, webi naaro holcayuu wataa, tugdhanoo hurayo holca ka baxaya, uurada aad la yaabaysu wataa. Marka qofkii aan iimaan lahayn marka uu raacaya. Marka dadka xilligaa Makii Madiino joogi doona ee ragga ah, haweenkoodii carruurtooda xalli waa xidhxidhayaan si aysan Dajaalka u raacin. Labadaa magaalo unbuuna geli karin. Waa ninka marka ninkaasay sugaan, waa ninka isha meel kasta ku sawiran, muxuu ahay, ninka iskale weeye, waa ninka halka ile. Marka war ha la is jiro, baaritaanna ha la sameeyo, hana la is ilaaliyo, isma dhaafno, walaalkeenna ha loo gurmado. Caddaankaa miyaan ka dhig xunnahay? Caddaankiibaa afka furtay, caddaankii ayaa afka furtay. Caddaankaa waxay ka wiilasha caddaankii Oomaar ka hadlaya waxay ka arkeen safaaradda Canada commentigii badnaa ee lagu gurayay, maadaama rag social media ku jira yihiin, wixii bay arkeen. Markaasay baaritaan bay ku sameeyeen, YouTube-kay ku qoreen Omar Barbar. Omar inuu fanaan ahaa, heese qaaday, celebrity ahaa bay arkeen. Wuxuu ka hadlay triangle wixii bay dhegaysteen. Taasaa keentay inay nimanka caddaanka dhalinyarada ay ka hadlaan. Iyaguna kumaysan qadine, hadduu TikTok joogay, hadduu YouTube joogayba, waa loo daawaday. Dee Soomaalida waa arta, waa dad media ku jiro. Caddaanka hadda waxaa laga yaabaa 10,000 ee comment helay, weligii inaan 500 oo comment laga bixinin. Marka ayagana way ku faa'iideen oo yacni followers iyo comment bay ku heleen, wayna u gurmadeen ninka miskiinka. Walaalkeen aan u gurmano, walaalkeen aan u gurmano. Wasalaamu calaykum.